Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkayagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta nu YouTube-ka ku leenahay iyo Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo dhabar jebiyey Siciid Deni, Somaliland oo xukun adag ku riday wariyaal uu ku jiro Cabdimaalik Muuse Coldoon, golaha ammaanka oo kulan ka yeelanaya xaalada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saardhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idankaal. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Xasan Sheikh ayaa dhabarjabin aan caadi ahayn ku sameeyey hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. 15-kii Meey ayay ahayd markii doorashada teenada Afisyoone uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii markaasi ka dambeeyey, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dirayay ergo kuwaasuu ka doonayay in ay Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaan inuu helo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ahi Soomaaliya, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu miiska soo saaraya ra-iisul wasaare cusub, isagoo Siciid Deni hawada ka saaraya. Siciid Deni oo kolkii hore ay ku kala tageen kaambeynkii doorashada iyo sidoo kale in uu dhabarjabin siyaasadeed ku sameeyey markii loo tartamayay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdaa mid ka aarsanaya Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaa lagu xasuustaa in dhammaan xildhibaanadii Puntland iyo Jubbalandba uu dusha wada saartay, kuwaasoo kasoo gudbin waayey wareegii labaad una soo gudbin waayey wareegii saddexaad, kuwaasoo dhinaca kale u raacay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka dhex arkeen danahooda siyaasiga iyo lacagahooda ay doonayaan in ay markaasi helaan. Siciid Deni ayaa waxa uu diray ergo fara badan uu ugu horeeyo hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo doonayay in kursigaasi waa ra-iisul wasaarahe uu helo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagaha ka furaystay dalabka kaga imaanaya dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u arkaa Siciid Deni inuu yahay shaqsi aan lahayn karti hogaamineed iyo sidoo kale khiyaanoole siyaasadeed, maadaama ay muddo isla soo jabhadaynayeen, kadibna uu kasoo horjeestay dalabkoodiina uu fulin waayey musharaxiintii markaasi mucaaradka ahaa. Waxaa la xasuustaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo wax badan garab istaagay Siciid Cabdulaahi Deni si uga helo taageero uu xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ugu tartamo, balse Siciid Deni ayaa dhagaha markaasi ka furaystay taageeradii uu ka doonayay Xasan Sheekh Maxamuud, balse teendhada Afisyoone ayaa ku khasabtay in Siciid Deni uu taageero Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama doorashada labaad ay ahayd inuu codka siin karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse Siciid Deni waxa uu doorbiday inuu iska taageero Xasan Sheekh Maxamuud. Balse saacadihii dambe ayaa waxaa soo baxay in Siciid Deni uu doonayo inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha, balse taasi uma muuqato inay u suuragelayso. Hadda waxa uu ku rajo weyn yahay inuu taageero ka helo wadamada Kenya iyo Imaaraadka, balse labadaasi wadan laftirkoodu ma doonayaan in Siciid Deni uu hogaamiyo jagada ra-iisul wasaaraha, taasi oo ay u arkaan in Siciid Deni uu hadhow kusoo jeensan karo, maadaama awal dalabkoodii ahaa inuusan isa sharaxin uu ka diiday oo go-aanka isagu qaatay, kadibna xildhibaanadii markaasi uu soo saartay ay dhaafin waayeen wareega labaad ee tartankii doorashada 15-kii Mey ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho iyo tendhada Afisyoone. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonayn in qof siyaasadda Soomaaliya mar soo hogaamiyey inuu xilka ra-iisul wasaaraha siiyo, balse taa badelkeeda uu doonayo qof siyaasadda ku cusub uu isagu hogaamin karo. Ma cadda sida uu ku heli doono siyaasi isku aragti ka yihiin siyaasadda Soomaaliya, maadaama siyaasadda marka lasoo dhexgalo ay wejiyo badan yeelanayso, kadibna uu qofkii markaasi aad soo saadhay ama aad ka dhigtay ra-iisul wasaaraha aada isqaban kardhaan, taasoo ah fashilka koowaad ee dowladaada ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhici kara. Siciid Deni hadda waxa uu ku laaban doonaa magaalada Garowe, caasimada maamul goboleedka Puntland, isagoo dhabarka ku wata guuldarro siyaasadeed oo xanuun badan, maadaama kolkii hore uu isku haystay.
Inuu yahay jookar siyaasadeed, balse siyaasadda taalla magaalada Muqdisho ayaa ah mid ku salaysan saaxiibtinimo iyo sidoo kale dana joogta. Siciid Deni labadaasi midna kuma lahayn, waxa uuna soo dhadhamiyey qaraarka ay leedahay guuldarrada iyo sidoo kale khiyaanada lagu sameeyo qof saaxiibka ayaho muddo ku garab taagnaa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Somaliland ayaa xukun adag ku riday wariyaal uu ku jiro Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xukuntay ama xukun ku riday wariyaal uu ku jiro Cabdimaalig Muuse Coldoon oo bilihii lasoo dhaafay u xirnaa maamulka Somaliland, kadib eedeymo culus oo loo jeediyey wariyaha la xukumay. Maxkamadda racfaanka ayaa maanta oo Isniin ah 23-ka May 2022 ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah iyo 3 malyan oo lacagta Somaliland. Xukunkan ayaa kusoo aadayay iyadoo horey maxkamadda gobolka Maroodijeex ay usoo saartay go-aan ay ku shaacinaysa in wax dembi ah lagu waayay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyadoo amartay in la sii daayo lagana sii daayay xabsiga. Waxauna go-aankaasi soo baxay 3-dii Februari ee sanadkan. Kadib waxaa go-aankaasi kasoo baxay maxkamadda racfaan ka qaatay xeer ilaaliyaha, waxaana kiiska sidaasi loogu sii gudbiyey maxkamadda racfaanka oo maanta xukun adag kusoo rogtay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ehlada wariyaha iyo qaar ka mid ah dadweynaha Somaliland ayaa si weyn u dhaleecayay go-aanka kasoo baxay maxkamadda ee lagu riday Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xabsiga loo taxaabay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii sideedaad 2021-kii, iyadoo loo jeediyey eedeymo culus sida dacayada qarandumis, faafinta warar been abuur ah iyo aflagaadeynta siyaasiyiinta iyo golaha sharci dejinta ee Somaliland. Sidoo kale eedeymaha kale ee loo jeediyey waxaa ka mid ahaa in uu warbixin lidi ku ah ka qoray dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, doodaasoo meel asare gaartay. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ku caanbaxay arrimaha samafalka iyo gargaaridda dadka tabarta yar, ayaa marar badan siyaabo kala duwan loogu xiray Hargeysa. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta min 2 sano iyo 4 bilood xukun ah wariyaasha kale Maxamed Ilig iyo Cabdijabbaar Maxamed, halka ay xoriyadiisii usoo celisay Cabdiraxmaan Khaliif. Wariyaashan ayaa dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii ay kusoo tabiyeen amase kasoo tabiyeen shaqaaqa ka dhacday xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa gelinka dambe maanta kulan lagu wadaa inay kulan gaar ah ku yeeshaan amaba ka yeeshaan xaaladda dalka Soomaaliya kadib doorashooyinkii soo dhammaaday iyo isbedeladii dhowaan ka dhacay dalka. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan diiradda lagu saari doono sidii horey loogu sii ambaqaadi lahaa horumarada ay gaartay Soomaaliya, loona garabsiin lahaa dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta yeelanaya kulankoodii caadiga ahaa, kaasoo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka UNSOM. Kulankan ayaa waxaa khudbad ka jeedin doona wakiilada gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo warbixin u gudbin doona golaha. Golaha ayaa la filayaa inay gabagabada soo saaraan bayaan ku aadan kulanka, islamarkaana ay taageero u muujin doonaan dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya. Si kastaba, waxaa kulankani kusoo aadaya iyada oo maanta si nabdoon ay u dhacday munaasabadii xilwareejinta madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tallaabada amaba talada kala wareegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Badan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa channelka subscribe inoo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah.